Markaan u gudbo barnaamijka halkan ka taagan ee doodda ah, mudane guddoomiye, ajandihii iyo doodda xoogaa way iskhilaafsan yihiin, laakiin in la isku dhex wadahay muhiim waaye. Dastuur keliya in loo laga hadlaa maahan, masiirka siyaasadda dalkan in laga hadlaa muhiim waaye. Siyaasaddan haddii annaga aanan ka hadlin, cid kaloo ka hadlayso bannaanka taagana ma jirto. Ciidan ka sugaya inay ka hadashana ma u malaynaya inay jiri doonto. Mudane guddoomiye, waa sax inta laga sheegay in dastuurka dalkan uu maanta halkan sii taagnaado sax ma aha, wax la qaadan karana ma ahan. Dalkan dad badanaa ku dulman oo ani aan qayb ka ahay. Markaan faahfaahin ka bixiyana, beelan oo la yidhahdo beesha shanaad ayaa ku dulman. Marka dulmigaasna wuxuu ka soo bilowday 2000 markii Carto lagu qaybsada awood qaybsiga la yidhi 0.5-ka. Dee maxay aheeto, ma dagaalamin, hubna ma haysane, qabiil huwan iyo dad soo abaabulo oo qabiil hub iyo dee dagaal isku soo abaabulo unbaa qaybsaday, meeshaas ku qaybsaday. Marka tii markii laga soo gudbay, maanta in dastuurkii kumeelgaarkii ahaa in laga baxo, dastuur dhammaystiran la sameeyo, dadka xuquuqdooda si ay u sinaatana, ciddii diidan maanta kama aqrisanayno mana ka yeelayno. Waa sax xildhibaan iga horreeya ka hadlay. Waxaa nasiib darro ah oo wax laga xishooda ah in xildhibaan golaha ka tirsan oo aan kooramka soo buuxinayn oo aan imaanayn oo maalin walba laga yeeriyo halkan, maxay ahayd, tuliiskiisa dadku uu matalana ay arkayaan, inuu bannaanka ka yidhaahdo dastuurka haddii aan laygala tashan ama annaga aan waxna laga weydiin wax suuragala maaha. Dastuurka dee awoodda baarlamaanka ayaa iska leh, qodobka 63aad qeexaayo, golaha shacabka ayaa mas'uulka ee shacabka Soomaaliyeed. Marka dadka aanan rabin inay halkan codkooda ay uga cilbaxaan baarlamaanka ka tirsan yihiin, bannaanka cid ku warsanaysa ma jirto. Xildhibaankii igu horreeyey ee Cagweynaana la qabaa, Cabdiraxmaan Cagweyne, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marar badanna waa kala hadalnay, si gaargaara ugala hadlay, si publicna haddeeraan uga hadlaynaa, ummadda Soomaaliyeedana ku markhaatiyeynaynaa. Madaxweynow, ra'iisul wasaarow, baarlamaanka labadiisa aqala iska leh in dastuurka laga shaqeeyo. U sii daaya, faraha uga qaada dadkan gaargaarka oo la kulmaysaan. Hadday rabaan ay baarlamaanka ka tirsan yihiinna, ha soo fadhiistaan golaha baarlamaanka, coday leeyihiin, codkooda ha la yimaadaan meeshaan. Taas markaa uga soo tago, shirkan oo la leeyahay, maxay ahayto, madaxweynihii Puntland uu leeyahay shirka gogolaan fidiye, gogol Soomaaliyeedaan fidiyey, annaga gogoshaas Soomaaliyeed ma ixtiraafsani. Haddii aan nahay beesha shanaad, markii Soomaali laga soo tago, beesha shanaad haddaan nahay ma ixtiraafsani. Waxaan ku ixtiraafsanayn haddii uu yahay qof gogol fidinaayo oo raba inuu dadka isku keeno, oo raba inuu dadka heshiisiiyo, nabadna uu rabo inuu ka shaqeeyo. Annaga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waxay ugu matasho dee dowladnimada ugu matashaan beesha shanaad. Wuxuu u diiday gurigeedii u diiday, wuxuu u diiday, maxay ahayd, deegaankeeda u diiday, wuxuu u diiday ehelkeeda inay soo booqato u diiday, wuxuu ka celiyey diyaaraduu ka celiyey. Dumarnimo ugu xishoo waaye, haweene ugu xishoo waaye, hooyo ugu xishoo waaye. Yaa waaye cidda dhegaysanayso maanta inuu gogol u fidiyo Soomaali oo isugu keenayo oo heshiisiinayo? Yaa waaye? Yaa ii sheegi karo? Ciddii ii sheegi karta ii sheega. Madaxweynahana waxaa uga baaqaa gogashaas gogol annaga ixtiraaf aan u hayna ma ahan. Hadduu tago xildhibaan ka hadlay daraadna wuxuu yidhi beesha shanaad gooniya isku aruursanee. Beenna maaha, madaxweynuhu, gooniya isku aruursanaynaa. Gobolka Banaadir waxaan ka samaynaynaa maamul goboleed, madaxweyneaan dooranaynaa. Ninka hadda joogo Madaale la leeyahay aa madaxweyne ka dhiganayna, madaxweyne ku-xigeenna beeshana ka dhiganayna, Ilaah hadduu yidhaahdo. Hadda intaas uga tasho, annaga ma rabno, raallina kama nihin. Gogoshaasna annaga ma ixtiraafsani haddii aan nahay beeshanaad, mana ka yeelino, mana ka akhrisanayno. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, xildhibaan.